Dhakhaatiirtaas nafsiga unbay kamid yihiin baan umalay. Therapyga waxa la yidhahda dadka sameeya, qofku wuu u sheekaynayaa, way dhegaysanayaan, dhegaysanayaan, kadibna talooyin bay siinayaan, way dhiirigelinayaan. Dad gabadh Soomaaliyeed oo dadkaasoo kale ah bay dowladdu marka u geeyeen, oo dadkii dadkaas loo geynayay baa lagu daray. Gabadhaasaa loo soo qabtay iyaduna inay saacado maalinkii u timaado, maadaama gabadhan ay Soomaali tahay. Dee Hindiyadda ihi Soomaalinimay waddanka ku joogtaa, markay soo gelayso Soomaali bay ahayd oo inay Soomaaliya ka timid baa u qorano, ninkeedu waa Soomaali, carruurta iyadu marka Soomaali bay iska tahay. Gabadhanaa loo sameeyey marka, oo maadaama isfahmayaan oy Soomaali isla yihiin, gabadhanaa loo keenay. Waxaa la yidhi marka ha kugu nafisto oo ha kuu sheekayso oo ka wargur, adiguna dhiirigeliyo. Dee wakaas gabadhii waxay tiri marka Soomaaliyad ahayd ee dhakhtarad ahayd ee gabadhan ay dhegaysanaysay ku nafisaysay, weeg malaha dee wax dhan maalmihii ugu horreeyey, maalin walba sheekadeeda inta iiga soo bilowda kow kow, hooyadeed markay dhimatay bay say u wado u wado buu ninku markuu carruurta saddexdaa gabdhooda ka qaatay bay iigu keenay. Sidaan u ooyayay dhahday, een u ooyaya hadde qaracan, waxay tiri qaracan anigiibay nafti oohin iiga bixi gaadhiba, iyada ma aha. Maalin kasta waxay tiri haddana way iiga sheekeynaysaa. Maalin walba markay i aragto sheekadii way iisoo bilaabaysaa, way ii dhamaynaysaa. Shalay bay iiga sheekaysay, daraad bay iiga sheekaysay, maanta iiga sheekaysay, berri markaan u imaadana sheekadii inta iisoo bilowday waxay tiri ay iigu dhamaynaysaa. Gabadhii waxay tiri marka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kusii siyaadaya cuqdada, dhibaatada haysata, oohinta, rafaadka, murugta. Maatan waxay tiri carruurteeday kaaga sheekeynaysaa, mid kasta magaciisa, da'diisa, aabihii, nimankii siday u geli jireen, ninkii Hindiga dhintay, kii walaalkii ahaa, kii Bakistaanigii, Soomaaligii siray ee ku yidhi iyadoo guri iska joogto islaan islaameed ay caawinayso, anaa carruurtaadii kula doonaya. Wiilkeedii suu uga qaatay markay umushahayd, caanihii baan ku xanuunsaday, saanuu igu dhogay, qof kasta saanuu i dulmiyey. Waxay dhibatay, anuma waxaan ahay qof xun, anuma waxaan ahay qof nasiib xun, dadka dhan maxay ii dulminayaan? Waxay tiri hal nin besaana i dulminay, ninkii tahriibay. Waxay tiri weligii qofkaas ima dulmin, wiilkaas besa. Waxay tiri ay kama had sheegato, tiri weligii ima dulmin, laakiin nimanka kaloo dhan way i dulmiyeen. Nimanka dhan maxay ii dulmiyeen ani marka, Hindi iyo Soomaali kulli? Waxay dhihi tiri ragga dhan waa isku mid, say u dhan yihiin. Gabadhii waxay tiri marka gabadha dadka dhan ee bukaanka, macaamiisheeda bukaankayga ah way iiga duwaneed. Maalin walba waxaan siin jiray batir saacado dheeriya, saacadihii loogu talagalay saacado ka dheeriya ayaan siin jiray, si aan u dhiirigeliyo, u waaniyo, u idhahdo waxaa tahay hooyo fiican, waad bogsanaysaa, waad caafimaadaysaa, lugahagaad ku soconaysaa insha Allah, carruurtaadii Afrika joogtay baad u dacwoonaysaa, halkanaad keensanaysaa, kuwan kale waaba Amerikaan, iyagu dhib male, aabahood baa soo celinaya, carruurtaada dhan hal meel baad isugu keensan doontaa, waad wanaagsanaanaysaa. Waxay dhihi bay tiri fiiri, sideed carruuran dhaliba adduunka joogta, hadda ani gablan maxaan dhaamaa? Keligay baa guri ku nool, keligay baa meel kasoo kacaya, wax ii caawiya ma haysto, wheelchairkaasaan ku fadhiyaa, anigu sooma nasiib xumi, anigu masaanaan ku dhimanayaa, miyaan bogsan doona? Waxay tiri marka dee qalbigaa ku horaya, qalbigaa markaad sheekadeeda dhegaysatay sida ay u hadlayso, aniga waxay tiri ilintu ay soo dhaafaysaa. Maalin walba waxaan siin jiray bay tiri marka saacada dheeri ah si aan ula sii joogo, u dhegaysto, u dhegaysto. Gabadhii waxay tiri markii dambe qof wheelchair ku fadhiyo laakiin iska xanuunsanaysay ahayd, ilaa laba jeer bay dhabarka waxay ka gashay qaliin, waa tii makaanka laga bixiyey meelahan. Waxay tiri wareega iyo waxbaa xanuunay, qof waxay noqotay xataa kaadidu ay dhibaysa, aan xajin karaynin, hadday kaadi qabato ay iska soo baxaysa oo ku qasban in xafaayad loo geliyo. Dhabarkii ilaa laba jeer saddex jeer bay qaliin ka gashay. Mar waxaa la yidhi dhabarka biyaha kaga jira, mar buraa ka soo baxday, mar waxay dhahayaan lafaha dhabarka isdaba maray, maxay baasaan noqday. Adu qof lafta dhabarka tay wax ka soo gaadheen waad iska garanaysaa, Ilaahay wax nagama soo gaadhsiiye, wuxuu iska noqonayaa soomaha naafo. Gabadhii naafay noqotay, iyadoo naafo ah waxay tiri fiican oo maalin walba aan u sheekeeyo, oo iyaduna maalin walba ii sheekayso, oo dee aan niyadda u dhiso, waad fiicnaan doontaa insha Allah, waad fiicnaan aan leeyahay, oo uu therapygii wixii u socdo. Gabadhii waxay tiri stroke miyaa kusoo booday, neerfa miyaa, waxbaa ku dhacay, dhinac dhan ha qalalaba, lug iyo gacan iyo wayba kasii dartay. Awal qof naafo oo kursigeeda iskaga fadhida, laakiin dee gacmo u shaqaynayaan bay ahayd, soo maaha? Gacan iyo lugba haddana waxay tiri sii qalale, xasuustii dhanna wayba ka tagtayba. Caruurteedii xataa waxaan arkay bay tiri inayna xasuusan karin. Markay saas ii aragtay carruurteedii iiga sheekayn jirtay, caruurtii xataa ma xasuusan karto. Marmarka qaar waxay leedahay carruur ma dhalin, marmarka qaar carruurteedii qaar bay sheegaysaa, qaar ma sheegayso. Maalmaha qaar waxay tahay anigu i xasuusanaysaa, maalma anigii xataa ima xasuusanayso, qof aan ahay meelaan ka imid anigii bay leedahay yaa tahay. Waxay tiri gabadhii Soomaaliyeed waxaa igu dhacday dee qalbi jab iyo niyad xumaan ka qaaday gabadhii. Waxaan go'aansaday bay tiri inta gabadhaas ay nooshahay bal inaan caawiyo uun, oo waxaan u qaban karaa aan u qabto, oo xataa maalin walba saacado waqtigayga kamida aan u huro oon caawiyo Ilaahay dartii, iyo dee maadaama aan isku dhiignahay oo dad Soomaaliyeed ay dhaleen.
Gabadhii waxay tiri marka qof baa la joogay oo caawin jiray oo gurigeeda ku hayay oo dee marna ka tegay oo ka rawaxaya, marna uu imanayo. Maalin unbaa loo yimid gabadhii iyadoo meydoo dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasaca Allaha siiyo, naxariis waasaca Allaha siiyo. Wallahi bilahi waan ka naxay gabadhaas meeshaas cidlada inay ku dhimato, carruurteedii oo dhan oo ka kala maqan, iyadoona hal marna farxin oo carruurteedii aanan dib usoo qaadanin. Walaahi aad baan uga xumahay, waan ka xumahay, ka xumahay, ka xumahay zaa'id. Qofka aniga sheekada ii soo wariyey gabadhii dhakhtaradda ahayd weeyaan. Gabadhaas marka waxay tiri dhakhtaradda ihi, waxaan isku dayay bay tiri marka intii gabadhani ay noolayd iskuma dayin bay tiri inaan ama carruurteedii la xidhiidho ama islaantii carruurta u haysay aan la xidhiidho. Waxaas waxay tiri bal Ilaahay amarkiisa iskuma dayin bo qofka markaan dee waxay tiri aan caawinaynen, dhegaysanaynen, waaninayno qofka dee private lifekiisa ma sii dhex galno. Kadib carruurteedii haddaan xataa raadin lahaa oon caawin lahaa, wuxuu qaban lahaa, waxay tiri carruurtii wixii meelaan u mariyo waxba waan waayay. Laakiin waxay tiri gabadhaas waxa ay soo mara dad badan oo dhibaatooyinkaasoo kale ka sheeganaya, rag iyo dumar isugu jira, ajaanib, Soomaali, Carab, Cajab, Hindi, indhayar, gaala, cadaan, kulli. Waxay tiri dad badan baa isoo mara. Dadka qisooyinkooda way qortaa marka gabadhani, qof walba dee oo qisooyinkiisa, dadka qisooyinka xanuunka iyo layaabka iyo qisooyinka murugta dadka ay kusoo dhaceen way qortaa. Waxay tiri waan ka qoraa. Waxay doonaysaa marka inay soo saarto buug oo qisooyinkaas iyo dadkaas waxaas kusoo dhaceen iyo waxyaalahaas ka hadlaya. Buuggeedii baan inagu marka hordhac ahaan usii dhegaysanaynaa. Buugga intaan la soo saarin hordhac ahaan baan qisooyinka aan ooga soo qaadanay. Insha Allah kuwo kalena inay inooga sheekeyn doonto baan rajaynaya insha Allah gabadhaas Soomaalida dhakhtarada. Laakiin gabadhaas Hindiyad ahayd Faatima, Soomaali bayba iska noqotay markii dambe iyadoo Soomaali ahay dhimatay. Walaahi zaaid baan uga xumahay anigu, zaaid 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 baan uga xumahay. Waxaan jeclaa unu niyadda ka rabay oon u malaynaya xataa inay sheekada kusoo dhammaanayso, inay bogsanayso, oy caafimaadayso, ay soconayso, maskaxda u hagaagayso, ninkii ay dacweyso carruurteedii usoo celiyo, inkastoo ay u saxeexdayba inuu isagu mas-uul ka yahay, laakiin dee maxkamad laysla galo, looyaro la qabsado, sheeko dheer markay noqoto inuu usoo celin lahaaba laga yaaba, ama ugu yaraan carruurteedii Afrika joogtay ay u dacwootay soo kaxaysato, ay America keento, mar uun ay farxdo baan rabay. Laakiin qof walba wuxuu Ilaahay u qoray wuu marayaa. Ilaahay iyadana ha u naxariisto, ubadkeediina Ilaahay baari ha uga dhigo, hooyadoodoo dhimatay oo qabri ku jirta kuwa usoo duceeya Allaha uga dhigo. Gabadhaas walaasheena aan u ducayno uun, aan u ducayno inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay u naxariisto. Gabadhan markaa iisoo warinaysa qisada markay lasoo xidhiidhayso baa ahayd 2015-kii markay isbaranayeen, yacni loogu keenayay iyada inay la taliso qof dhakhtar ahaana loogu keenayo. Muddo adigu ugu yaraan sanadii wax la jira ahna waaba intii gabadhani iyo 2 sano ku dhawaad may dhahday, waa intii gabadhani ay u imaanaysay ay ka tagtagaysay. Adigu waqti hore dhimatay gabadhan, 2018-kii ugu horeyn ama 17-kii dhammaadkeedii meelahaas geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto raggaas gabadhaas dulmiyeyna. Waxaan leeyahay maalinka Ilaahay la hortaagan yahay baa gabadhaas miskiinta xaqeedii la idinka qaadi doonaa. Wiilkaas tahriibay ee hooyada wanaagsan ay dhashay besaana gabadhaa dulminin oon dilin oon aflagaadayn. Isaguna wuxuu go'aansaday inuu gabadha iska furo, isagoon aflagaadaynin oon dulminin buu iska furay. Wiilkaas wiil wanaagsan buu ahaa, hooyadiina hooyo wanaagsan bay ahayd. Hooyadaa wanaagsan baana wiilkaa wanaaggaa ku dhashay oo gabadhaa mana dilin mana caayin. Halkaa wiil basay ammaan ka sheegatay. Gabadhaas waxay dhashay sideed cunug, lix jeer bay guursatay, lix qof oo kala duwan bay nolol la soo wadaagtay. Hal qof basaa ka wanaagsanaa, shanta kaleba gabadhaa way xumeeyeen. Shantaa ninee gabadhaa miskiintaa dulmiyey dee maalinka qiyaame Ilahay la hortaagan yahay baa looga qaadi doonaa xaqeedii. Laakiin waxaan garan waayay ani shan qof maxaa isku dabeecad ka dhigay. Waa sababta gabadha ay u leedahay anigu miyaan xumahay, miyaan nasiib xumahay, ma ayaan darro iyo jug iyo dil iyo burbur bes maa la ii qoray waxay u leedahay weeyaan be. Shantan qof maxaa oo haddana ajnabi iyo Soomaali isugu jira maxay u wada dulmiyeen gabadhan miskiinta isugu wada tageen? Walahi wiilkaa wanaagsan hooyadiina ay wanaagsaneed, wiilkaas bas inuu gabadha iska haystay ahayd, laana wiilkaasaa fiicnaa. Waxay tidhi ima dili jirin, ima caayi jirin, ma gacan adkayn, bakhayl ma ahayn, wuu ixtiraami jiray, wuu fiicnaa. Iyadoo jecel oo dee zaa'id u jecel buu isaguna ka nixiyey, wuxuu ihi waan ku furaya. Laakiin in la isfuro oo qofku qofka hadduuna rabin uu aayar iska furaba waa sharaf, oo uu yidhaahdo walaal kuma rabee, muda noolaan karnee aan ku furo, waa qayb naxariista ka midaba. Intuu qofku qofka cadaadin lahaa, uu silcin lahaa, uu dili lahaa, uu wuxuu kaga tago ku samayn lahaa, markuu saas u naco inuu aayar furaba raganimo weeyaan. Wallahi wiilka iyo hooyadiina waxaan leeyahay Ilaahay jannaatulfirdows ha idinku bishaareeyo, Allah idin xifdiyo. Intaa kalena Ilaahay maalinka Ilaahay la hortaagan yahay gabadhaa dulmigeed dulmideen Rabbi ha idinka xisaabiyaan leh, waaba la idinka xisaabin insha Allah. Halkaa markay marayso sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana waa la subscribe gareeyaa, videogana waa la share gareeyaa. Gabadha dhimatay sheekadeedana waad fahanteen soomaha? Gabadha soo warisay, gabadhii dhakhtaradda ahayd baa soo warisay. Hadhow gabadha weyba dhimataye, sheekadeeda yaa ka sheekeeyey ha soo dhihinayaa. Gabadha dhakhtaradda ha sheekada ka sheekaysay, wayna qori doontaa insha Allah. Markay qorto iyo buuggeeda iyo magaciisa iyo inta qisee lagu qoratay, qiisooyin badan bay haysaayo, waynu akhrisan doonaa, waan ogaan doonaa. Inta ka horeysana marmarkoo waxaan inooga soo qaadqaadaya hal hal xaboo sheeko oo hordhaca insha Allah, oo dadkii soo maray ah, Soomaali iyo ajaanibba insha Allah. Haddaad nala soo bilowdo, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geeya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.